Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeyn aanu ku eegi doono komishanka doorashooyinka ee Somaliland ayaa maanta soo saaray go'aamo ku aadan doorashada madaxtooyada ee Somaliland oo u qorshaysnay 13-ka bisha Novembar, taas oo ay sheegeen in aanay qabsoomeyn maadaama ay ka harsan tahay 49 maalmood. Haddaba qodobadan ay soo saareen ama go'aamadan ay soo saareen komishanka doorashooyinka ee Somaliland waxaan wax ka weydiin doonaa garyaqaan Maxamed Cabdi Afyare oo isagu arrimaha dhinaca sharciga ka faallooda. Maxamed, komishanka doorashooyinka Somaliland maanta waxa ay soo saareen go'aamo saddex qodob ah oo aada loogu dhegtaagay maalmihii u dambeysay, oo ay sheeg oo magaranaysa maadaama oo laga sugayey in ay muddeeyaan ama ay sheegaan waqtiga doorasho ku qaban karayaan. Muxuu xambaarsanaa go'aamadan ay soo saareen komishanka doorashooyinku?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa wey saa u sheegtay Saleebano, maanta komishinku waxay soo saareen qodobo, waxay ku dhex jireen qodobadaasna war saxaafadeed ballaadhan oo ay soo saareen. Marka war saxaafadeedka komishinku wuxuu ku socday xisbiyada qaranka, wuxuu ku socday beesha caalamka, wuxuu ku socday golayaasha qaranka. Marka war saxaafadeed ballaadhan buu ahaa. War saxaafadeedka waxay kaga hadleen inaanay doorashadii madaxtooyada ku qabsoomeyn waqtigeedii 13-ka Noofembar. Waxay soo jeediyeen inay ku qaban karaan muddo 9 bilooda oo ka bilaabmaysa 1da Oktoobar, iyo inay intaa ku diyaarin doonaan. Qodobka saddexaadna waxay intaa ku diyaarin doonaan diiwaangelintii codbixiyayaasha iyo wixii kale ee doorashadu farsamo ahaan u baahnayd. Marka intaasuu xambaarsanaa war-saxaafadeed komishinku.
Okay, marka laga hadlayo waxyaabaha muddo 9 bilood ah ayay codsadeen in ay ku qaban karayaan, marka sagaalkaa bilood maxaa la qabanayaa, goormayse ka bilaabmaysa?
Horta sagaalka bilood waxay ka bilaabmaysaa 1da Oktoobar oo bisha nimanka nagu xigtaa. Marka waxa weeye sagaalkaa bilood inay qaban doonaan diiwaangelinta codbixiyaasha. Waxaa kale sheegay inaanay hadda hayn kharashkii doorashada, marka inay kharashkii doorashadana ku baadi dooni doonaan, wax kasta oo ay doorashada madaxtooyadu farsamo ahaan u baahantay inay ku dhammaystiri doonaan sagaalkaa bilood ee ka bilaabmaya bisha Oktoobar.
Okay, marka waxyaabaha ay cuskadeen ama ay u raaceen waxyaabahan aanay ku qaban kareen muddo ku qaban kareen, maxay adeegsadeen?
Waxay adeegsadeen, waxay idhahdeen horta komishinka doorashooyinka waxaa ku waajiba marka laga xeer 91 waxaa ku waajiba inay muddeeyaan doorashada. Doorashada ay muddeynayaanna waa inay eegaan technically iyo dhaqaale ahaan iyo wax kasta inay qabsoomayso. Sidoo kale xeerku wuxuu waajibiyey in doorasho kasta horteed diiwaangelinta codbixiyaasha la qabto. Markaa tiina waxay yidhahdeen hadda ma jirto. Markaa duruufo noocaas intay taxeen ayay yidhaahdeen waxaan u baahanay muddo 9 bilooda.
Okay, markaa muddada sagaalka bilood ah ee ay soo jeediyeen xaggee ayaa loo gudbinaya? Yaase maadaama madaxweynahana dee muddo waqtigiisu dee doorashada qorshaysan 13-ka November, isla markaana muddo xileedkiisu uu dhammaanayo bisha December, xaggee loo gudbinayaa bahladan, muxuu ahaayey, qodobadan ay soo saareen yaa loo gudbinaya?
Horta qodobadan macalgolayaasha qaranka iyagu way u gudbiyeen, laakiin toos iminka madaxweynaha ugu diraya. Waxaana muddaxileedkii madaxweynaha kadib wuxuu baan qiyaasayaa inay 6 bilood oo muddo kordhina ka dhalanayso go'aankan haddii sidiisa loo raaco, waayo Oktoobar bay bilaabayaan shaqada siday maanta qoreen. Sagaalka bilood Oktoobar bay ka bilaabayaan. Oktoobar iyo Noofembar iyo Disembar kala barhkeeda horeba waa muddaxileedka hadda madaxweynaha. Marka wuxuun bay u baahan yahay sagaalkaa bilood marka la raacayo in ilaa bisa Juun ama Julaay ee sanadka dambe muddaxileedka madaxweynaha la kordhiyo si intaa ay doorasho ugu qabtaan. Marka madaxweynuhu markaa isaga usii gudbinaya golaha guurtida.
Okay, muddo iminka sanad ku dhow, Maxamed, waxaa taagnaa khilaaf siyaasi ah oo inta badan salka ku hayay dhinaca doorashooyinka Somaliland, ta ururada iyo tan madaxtooyada, isla markaana waxyaabaha doorashada dib u dhigay loo aaneynaya inay khilaafkaasi ahayd. Qodobadan ay soo saareenna kuma xusno doorashada muxuu ahayday tooska ah ee ururadu. Marka maxaa loo aaneynayaa in looga reebay ama commissionku ay ugu soo dari waayeen waxyaabaha qorshayaasha doorashooyinka ay qabanayaan inay ka mid noqoto ururadu?
Horta taasi waa su-aal fiican. Koley gariiqaanaduna in badan way ka hadleen oo aniga lafteeda halkan dhowr jeer kaga hadlay. Waxa weye komishinka doorashooyinka qaranku waa hay'ad doorashooyin, waxay ku shaqeysaa xeer. Iminka xeer 91 bay ku shaqeeyaan. Xeer 91 haddii la eego qodobkiisa labaadna, doorashooyinka qaranka wuxuunbuu yaqaanaa doorashada golaha wakiilada, doorashada golaha deegaanka iyo doorashada madaxtooyada. Markaa doorashada ururadu kuma jirto. Marka dadka dhinaca kale waxay ku doodi jireen qaraarkii maxkamadda. Marka ma noqonayo qaraarka maxkamaddu xeer de u bisal in la fuliyo, wuxuu u baahan yahay baarlamaanka la geeyo. Marka hadda 19-kii bisha waxaaba dhacday in baarlamaanka laga ansixiyey golaha wakiilada xeerkii ogolaanayay doorashada tooska. Marka wuxuu bay noqonaysaa haddii loo baahan yahay doorashada ururada in iyadana ay qabsoonto in golaha guurtuna ay ansixiyaan, Oo ay madaxweynuhuna saxeexo xeerka imika wax ka beddelka lagu sameeyey, si markaa ay u suurto gashay in doorashada ururaduna ay komishanka u qaban karaan oo ay dee waqtigeeda qorshaha ugu darsan karaan.
Tusaale ahaan, maadaama oo bayaankan ka soo baxay komishinka doorashooyinka Somaliland madaxweynaha loo gudbinayo, isla markaana madaxweynuhu Golaha Guurtida usii gudbinayo, ma dhici kartaa ama madaxweyne awood ma u leeyahay in uu ku daro doorashada ururada oo markuu u gudbinayo maxay ahayday guurtida uu haa ku xusay sheego in doorashadaasuna ay tahay mid taagan oo loo baahan yahay in la qabto?
Horta doorashooyinka xeer baa maamula. Xeerkii doorashada ururada lagu qaban lahaan hadda waxaa uu horyaala golaha guurtida. Laakiin su-aasha haddaan toos u galo, madaxweynuhu waxba kuma darsan karo. Muddo kordhintan hadda la wadaa maaha muddo kordhintii dastuurka ku xusnayd. Dastuurka waxaa ku xusnan madaxweynaha wuxuun baa loo kordhin karaa haddii ay dhacdo nabadgelya darro baahsan. Tiina ma jirto, laakiin waa muddo kordhin farsamo. Muddo kordhin farsamona wuxuun bay ku dhisnaanaysaa jawladka komishinka doorashooyinka iyo hay-addii doorashadu ay soo gudbisay. Markaa 9-kaa bilood Oktoobar ka bilaabmaya ayuunbay komishinku soo gudbiyeen. Madaxweynuhu waxna kama dhimi karo, waxna kuma dari karo. Saasuunbuu guurtiisa u geynayaa. Muddaxileedkiisa Disembarna wixii raacaya markaa halkaasaa laga arkaya.
Inta badan waxyaabaha aynu dee usoo taagnay waxaa kamid ah komishinka doorashooyinka hore inta badan in marka muddo kordhin ay sameynayaan ay marka inta badan waxyaabaha loo soo jeediyo wax ka duwan ay kordhiyaan ama muddo ka dheer. Taas ma dhici karta in commission guurtidu ay muddo dheer ama magaranaysaye sanad ama ay kordhin karaan?
Horta haddii ay wax ka duwan sameeyaan, waa gole. Horta way dhacday inay Somaliland dhowr jeer sameeyeenba wixii komishinka ka yimi wax ka duwan, laakiin hadda uma malaynayo, waayo komishinka waxay dhahaan 9 bilood baan ku diyaar garoobi karnaa oo Oktoobar ka bilaabmaya. De markaa doorashadana iyagaa og xilligay ku diyaar garoobi karaan. Markaa guurtidii ma oran karto intaa kuma diyaar garoobi kartaan oo iyagu doorasho gacanta kuma hayaan. Marka waxaan ku rajo weynahay in intaasu raaci doonaan. Haddii ay de wax ku darayaanna ay wax yaroo aan iyaduna badnayn ku dari karaan, laakiin aanay go-aankan komishinka aada uga fogaan karin oo aanay jawlad kale iska samaysan karin.
Okay, waxaa taagnayd dood culus oo ku saabsanayd doorashada madaxtooyada soo horeynaysa, doorashada ururada soo horeynaysa, waa la isku sidkaya labadaba. Khilaafkaasi taagnaa dhinaca doorashada ku saabsanaa. Arrintan ka soo baxday komishinka doorashooyinka ma tahay mid xal u noqon karta oo soo afjari karta?
Horta khilaafkaasi khilaaf muu ahayn horta sharciyad xambaarsan, wuxuu ahaa khilaaf siyaasadeed. Komishinka horena khilaafka siyaasadeed baa baabiyey. Waxaana ahayd dood in badan socotay oo ah inay komishinku ay soo qabtaan doorashadii ururada. Madaxweynahaba hortooda ka yidhi maalintuu dhaarinayay waxa koowaad ay qabanaysaa doorashada ururada ha ahaato, laakiin iyagu dee madaxweynaha hadaladiisa iyo hadallada xisbiyada mucaaradka kuma shaqeeyaan, iyagu xeerar bay raacaan. Dee xeerna intubanna wuxuunbuu farayaa doorashada madaxtooyada iyo doorashada wakiilada iyo deegaanka. Marka hadda taa madaxtooyada taagan, dee taasunbay tahay inay jawladkeedii iyo qorshaheedii keenaan. Haddii doorashada ururada xeer loo soo sameeyana, marka iyagana waa laga rabaa inay oo lagu soo waajibiyo, markaas iyadana hawsheeda gelaya.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Kaasi waxau ahaa garyaqaan Maxamed Cabdi Afyare oo iga warramayay islamarkaana ka wareysanayey bayaan ama war-saxaafadeed nuxurkiisu xambaarsanaa saddex qodob oo komishinka doorashooyinka Somaliland maanta kaga hadleen arrinta doorashada madaxtooyada ee 13-ka Noofembar u qorshaysnayd, oo ay sheegeen in ayna ku qaban karin waktigii loogu talagalay, islamarkaana ay u baahan yihiin muddo 9 bilood ah oo ay doorashadaasi ugu diyaar garoobaan dhinaca farsamada iyo dhinaca dhaqaalahaba. Intaan barnaamij kala mid ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya anigoo Salaamaan Saxa Saxa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.